Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Qaraaxada Jimcaha ee xiisaha wararka. Saaxiibayaal, xoogaa maanta iskuma aadani, meeshaan aada ii xanuunaysa. Kowdhaha idinka dabageeyo, xalay anoo jiifo oo iska hurdaayo ayaa waxaa dhacday in hal mar aan ku baraarugay asxaabtii ka hortaagan iyo anigiiyo madaxa haysta oo meeshan kii derbi ahaa iyo madaxayga yaa shanqarta ka yeertay, aniga naftirkeyga aan kusoo naxay. Marka ilaa hadda meeshaan yara buuran, ma garateen? Ilaa hadda ma aqaan derbiga waxuu iga haleeyey iyo wax ii geeyey, laakiin waa ii qorneed, waa qabtaa qarsaa maqli jiray.
Barnaamijka qosolka iyo qaraaxada Jimcaha ee TikTok iyo dhiirigelinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Ka daawo xiisaha wararka galab kasta oo Jimcaha, saacaddu marka ay tahay 5ta galabnimo ooga waa xilliga Afrika.
Barnaamijkeenna ma jeclin inaan ku yara fogaano, waayo asxaabta qaar waxay dhaheen waqtiga dheer awood uma lihin, mana daawan karno. Waxaan jeclaa marka inaan barnaamijka dhac iyo wac iyo yac wac aan kala siino. Qodobkeena ugu horeeya waxaan kusoo qaadan doonaa macalinkeyga ACC. Macalinkeyga magaciis ma bogsaay, laakiin ACC alogsa xigmadtii ahayd waa ka buuxda. Aniga xigmadaha aa idinkula hadla dhan ninkaan ka faa'iido waa isaga. Marka macalin ACC aan daawano ugu horeyn.
Horumar joogto ah ayaa ka wanaagsan mudnaan dib loo dhigay.
Horumar joogto ah ayaa ka wanaagsan mudnaan dib loo dhigay. Ninkaa horta ereyadiisa fiican yihiin. Horta problemka ugu weyn ee haysta waxaa waaye marka la yidhaahdo kaamirada wax software editing oo mobileka ugu jiro ma lahan. Markaa arkaysiin inuu saan leeyahay, inuu saan leeyahay, macnaha action uu sii muujinayaa ilaa kaamirada ay ka istaagto. Qaybta TikTok hadduu ka geysto 3 minute, saddexdaas minute waa taagnaanale. 1 minute hadduu ka geysto, 1 minutekaas wuu taagnaanaya. Meesha boos laga dhahan xoogaa culeysa ku taas aan malaynayo, laakiin nin fiican waaye, xigmadihiisu aad ay u fiican yihiin. Aniga macalimiinteedu ka mid yahay. Ninkan Soomaaliya sidan ka dhigtay, waa tix raacay TikTokiisa, gadaala u raacay. Wax fiican uu markii hore soo gelin jiray, laakiin gadaal dambe wuxuu ku khasbanaaday, ay ku khasbeen Soomaali inuu u fakero wax ayaga waali kara. Hani waalehe ka xaxaabihe adinka mar kor u kala kicin weyseedhe. Anaka naftirkeena wadada kusoo jirno inaan waalna mooyaane si kale wax laydinkagama qaadayo, ma garateen? Qodobka xiga waxaan kusoo qaadan doonaa wasiirkeena arrimaha gudaha, tii xukuumadda ma haya, tii federaalka ma haya, TikTok le wasiir laga yahay, Zaki bin Xaaji. Runtii inta badan marka aan TikTok galo, dadka aan daawado ku jiraa gabar aroosada oo muxuu ahaa ii sheeg reer Koonfur Galbeeda iyo isaga horta maxaa kala qabsaday, aan daawano.
Horta ay hobman ka bili ijey.
Haye.
Orooska bagali.
Gale.
Maylaa baxnaha ina baha walikalitan hareerigaasay oo.
Halkaasaan ku kala leexanay, maxaa hareerigan iyo halkaa igu celi, halkaa ifahansiiba.
Abbaayo muslim seen hayanay.
Yaa.
Aa madagi miyeen le ku dhumo.
Waryaa Ilaahay yaqaan, tababar maxaa dhumay, maxaa haye?
Reedowli ku kiiri laha ina bahi wasiila.
Haye.
Kooda le oo kixiyey iifiyey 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 markaasaa inta lama dhata dhab kusinjeen dhaban sii.
Dhab ah.
Runtii sheekada gabadha ay ka sheekeynayso, gabadha aroosada ah oo kale, laba microphone maanta ii xirane. Codka waxaan ugu talagalay midna waa gaaban yahay, midna muxuu ah ii sheeg codka waa dheer yahay. Marka kooyaa kala garan waayey, labada xabo baa iska xirtay. Gabadha aroosada habeenka arooska waxa la sameeyo, hawsha gogasha ee la qabto ayay horta gabadha ka sheekeynaysaa. Haddaan idin micley lahaa wax murtile oo sidaa ah kuma jiraan. Waxaan usoo qaato wax kale ma ahana, ninka odagaa iyo gabadha siday isku yara fahmi waayeen ayaa muhiimadda iyo ujeedka u ahaa. Qodobka xiga waxaan kusoo qaadan doonaa ninkii ahaa Shatabidaar. Waxa uu iska diiwaangeliyey qolooyin feer, muxuu ahaa ii sheeg bal qolada feerka iyo waxa uu kala kulmay diiwaangelintii uu isdiiwaangeliyey, aan daawano.
Anuu cajisana xagee maxaa i qabate? Telefoonkanoo jujuqaynay maxaa iga hor imaadeen kuwan wrestling miyaa wax sa sameeyaan isdagaalaan, shaqo iyo wax online laga dalbanayo. Kolba wiilkiin faraka ma fadhinayo, wixii aan juqeeyey shaqaan dalbaday xaggee wrestling. Ana waxaa lahaa ciyaar ciyaar waayo, ma soo jawaabayaan. Gmail ii soo direen, waxay leeyihiin waraysiya laga qaada, wax bay soo qorqoreen John Cena, wax baa arkay Undertaker. Arrintana waa dhab say u socoto. Anoo gafuur dhiig ka wada mise gafuur taagaya mise sanqaroor laygu dhuftay ma arag, mise anoo goong lii tiira haraanti miir liiga soo dhigay. Haddaa aragtiin hadhihi wiilkiin maxaa ku dhac, mina fahmin. Intaasaa nii sheeg rabe.
Wallahi ninkan runtii funny waaye, anigu videoyadiisa waa iska jeclahay. Qolada internetka ee feerka oo iska diiwaangeliyey iyo isaga waxa dhexa qabsaday, haddii intay dhacdo ninka odagaa la qabto feer lagala daalo oo aad aragtaan isagoo meel walba ka jeexjeexan oo lasoo dilay, hala yaabina hadda meeshaas oo iska diiwaangeliyey. Ustaad Daauud Burcaawi toddobaadkan live oo galay. Ninkii koronto ahaa wixii ku dhacay ayaa isagana ku dhacay. Bal aan daawano livekii uu galay iyo waxa uu kala kulmay.
Weligaa kamarada ka sikado, haddaan ka sikado iyo arkiisa wayaan leyrka isku soo yaro dhaweeya. Nin gaabano meel madow waa galay yowmal qiyaamihii yeeri. Markaa wayaan xoogaa leyrka isku soo yara iftiimiyaa sidaan ma garanaysaa aadan iga cararin. Gasti furo, war gastiga xaggaa furta, war bal gastiga iskaale gastigii.
Aniga habeenay tan igu dhacday England show iyo tiima hoos joogo, fanaaniin iyo asxaaba hoos joogaan, waxay leeyihiin nihow aan kuusoo galno liveka TikTok, ma taqaanidi oo ma TikTokaa samaysata, aan kuusoo galno ee gastiga furo. Gastigiyow intee laga furaa? Call telefoon kale waxaa iga soo gashay England, meesha iga fahamsiisay. Marka muxuu ah isheeg bahalkan TikTok barashoo rabaa asaga naftirkiisa. Aan kusii soconno.
Ayaa war salaamullah Bashiirow, ilaahay wallaahi bilaahi dad badan wabalaad yaa baan idiin salaamaya niyow. Bal suga niyo, kamarada waa ka sika.
Walaalayaalow, qofka TikTok haduusan ka saynin la yaab ma lahan, aqoonta ka mid taha ma aqaano. Aniga idinla hadlayaba haddaan barbaranoya ma aqaano. Marka qofka hadduusan garanaynin micnaheedu ma ahan inaa ku dhadheeshin yaakhe. Kaamarada ka sikaa dhowsin, kaamarada haduu ka sigta asagana wuxuu rabaa xoogaa iftiinkiina isu soo dhaweeyey sida wax weydiinaya. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa qodob muhiima oo runtii intaan TikTok dhex wareegayay aada ii soo jiitay. Wiil halkaana runtii waxaa soo jiitay hadalkiisa. Waxa uu ka hadlayaa dhalinyaronimada, saaxiibtinimada iyo muhiimadda ay leedahay saaxiibtinimada sanadkan in loo baahan yahay in wax laga bedelo, in aad ay u qurux badan tahay saaxiibka haddii uu baagamundo yahay inaad geyso goobta aad ka shaqaynayso ee shaqada. Aan daawana ugu horeyn.
Qof walboo maanta meel ka shaqeeyo oo og tahay inaad meel ka shaqaysid, marka aadid gurigiina ama aadid xaafadihiina oo aad u tagtid saaxiibkaaga oo aanan shaqo haysanin oo uga sheekaysid waxaa ka soo shaqaysay, dullinimay kugu tahay, saaxiib. Okay, meesha aad ka shaqaysid ugu talagal saaxiibkaa inaad geysid, ugu talagal saaxiibkaa inuu ka shaqaysto, because saaxiibtinimada lagu sheegaya maaha inaad saaxiibkaa la qosishid, mana aha saaxiibkaa inaad maqaaxidaha isku raacdeen. Ee muhiimadda waxa waa saaxiibka nafsadiisa iyo mustaqbalkiisa inaad ka talisid. Okay, laga yaabaa meesha hadda aad joogtid in lagaa buriyo, kadib saaxiibka aad keento oo mustaqbalkiisa noqoto. Okay, meel walbo aad tagaysid ugu talagal saaxiibka inaad geysid ama walaalkaaga, si markii adiga uga tagtid qofkii aad keento ooga sii macaasho. That's a simple. Weligaa meel kaligaa aad joogtid weligaa ha ku waarin, keen qof kale si hadhow markii meeshaas uga tagtid qofkaasita oo ugu waaro.
Saaxiibayaal, runtii barnaamijka toddobaadkan waxaan diidanaa keliya in la yidhaahdo Koronto ballantii waa uu kasoo bixi waaye, laakiin aabbaa iga xanuunsan dhowr habeen, aabbaha arrintiisa ka seexan lahay ilaa aan aabba arrintiisa ka dardargeliyo oo aan caafimaadkiisa iyo aan ka shaqeeyo wadankii amaba aan dhaqaalaha aan sugayo ee aan jeclahay qaabkan ku heli lahaa inaan dardargeliyo ilaa aan ka helayo. Runtii hurdo wanaagsanna ma ledi doono, laakiin barnaamijyadan Qosol beenaba aan idin qosle, waan idin soo qaban doonaa biidn Illaahi alkariim. Tan iyo kulantideenii dambe, barnaamijkan barnaamijka xiga, waa Cabdiqaadir Koronto idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.